Wacan daawada, soo dhowaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii buugga aan ugu magacdaray Taariikhda Soomaaliya ama Bara Soomaaliya. Cashirkeena isugu kaaya dambeeyey waxyaabihii aan qaadanay waxaa ka mid ahay inaan ka hadalnay dadyowga Geeska Afrika iyo waxa ay kala yihiin. Waxaana soo qaadanay inay ugu muhiimsan yihiin saddex dad, kuwaasoo kale ah Soomaalida, Cafarta iyo Oromada. Waxaan soo sheegnay dadka Oromada iyo waxa ay yihiin. Sidoo kaleenta waxaan soo sheegnay dadka Cafarta iyo waxa ay yihiin. Caawa waxaan rabaa inaan kula wadaaga dadka Soomaalida. Dadka Soomaalida waa dad asal ahaan kasoo jeeda Xaamiyiinta reer bariga, bahwadaagna la ah Oromada, Cafarta, Nuubiyiinta, Saaxaha iyo Siidaamaha. Marka la fiiriyo dadyowga Geeska Afrika, waa shacabka isugu dheganaanta badan dhinaca xididka iyo xigaalada. Dhul ahaan dadka Soomaalida waxay degaan dhul cabirkiisa uu dhan yahay 1.5 milyan kilomitir oo isku wareega, kana soo bilowda gacanka Tojara ilaa harada Taana, isagoo qoloc ka sameeya marka uu soo gaaro harada Hawaash ilaa uu kasoo gaaro harada Taana, halka ay kaga darta badweynta Hindiya koonfurta fog ee Soomaaliya. Dadka Soomaalida 100% waa dad Muslimiina ku nool qaaradda Afrika barigeeda fog ee qaaradda. Madhab ahaan waa dad Sunni ah. Luqadda ay ku hadlaan waxaa loo yaqaana Af Soomaali. Waxay ka mid tahay luqadaha looga hadla Geeska Afrika kuwooda ugu caansan, bahwadaagna la ah luqadaha la isku yiraahdo Afro Asiatic languages, iyadoo codka iyo dhawaaqa la wadaagta luqadaha Oromada iyo Rindiilaha iyo Cafarta. Tir ahaan dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 20 ilaa 30 milyan, waana marka laga hadlayo waxaa loo yaqaano Soomaali Weyn oo ka kooban shantii qaybood ee markii dambe uu isticmaarka kala qaybiyey. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waa xoolo dhaqato ama beeraley ama kalluumaysato, iyadoo ay jiraan tiro yar oo dad reer magaal ah markii loo fiiriyo, iyadoo Geeska Afrika hadda dadka ay magaalooyinka waaweyn soo wada galeen. Luqadaha looga hadla Geeska Afrika. Luqaddu waa fikir ay dadku ku wada xiriiraan iskuna fahmaan. Luqaddu waxay xiriir la leedahay cilmiga bulshada, cilmiga dadka, anthropologiga iyo dhaqanka dadkaasi luqadda adeegsanaya. Geeska Afrika waxaa ka jira 100 luqadood oo kala duwan. Dhammaan luqadahani waa luqado nool oo lagu hadlo, welina ay jiraan dad ku hadla oo xiriirkooda joogto ah ku sameeya. Luqadaha looga hadla Geeska Afrika waxaa jira kuwo aan qornayn oo dadka ay si lahjad ahaan isaga adeegsadaan. Luqadaha aan qornayn waxay qarka u saaran yihiin inay burburaan ama ugu dambeyn ka xoog bataan luqadaha kale ee qoran oo ku hareeraysan, kuwaasoo saameyn doona korriimo joogto ah, halka kuwa aan qornayn ay samayn doonaan hoos u dhac joogto ah, taasoo ugu dambeyn keeni doonta inay meesha ka baxaan. Luqadaha ugu caansan Geeska Afrika waa luqadaha Soomaaliga, Sawaaxiliga, Amxaarada, Oromada iyo luqadda Cafarta. Dhammaan luqadahani waa luqado qoran markii la fiiriyo. Dhammaan luqadahani waxay qeyb ka yihiin luqadaha laisku yiraahdo luqadaha Kushitiga looga hadlo qeybo ka mid a dhulka Geeska Afrika. Luqadda looga hadlo Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa Af Soomaali, waxayna leedahay laba lahjadood oo la kala yiraahdo Maay iyo Maxaatiri. Inta badan dadka Soomaalida waxay ku hadlaan lahjada Maxaatiri, waana lahjada ay ku qoran yahay afka Soomaaliga oo qoraalkiisa la sameeyey sanadkii 1972-dii. Itoobiya waxaa ka jira in ka badan 70 luqadood oo ay ku hadlaan dadka wadankaasi ku nool oo ah qoomiyado kala duwan. Halkii qowmiyad ayaa laga yaabaa inay leedahay dhowr lahjadood oo kala duwan, waana midda keentay in lahjadaha wadankaasi Itoobiya looga hadlo ee aada u bataan. Luqadda qoran wadanka Itoobiya waa luqadda Amxaarada, waana lahjada ay ku hadlaan qowmiyadda Amxaarada oo ah qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan wadanka Itoobiya marka laga reebo qowmiyadda Oromada oo ah qowmiyadda ugu tirada badan wadankaasi Itoobiya. Luqadaha kale ee ugu caansan ee ka jira Itoobiya waxaa ka mid ah Amxaariga, Oromada, Tigreega, Guraajaha, Sidaamaha, Cafarta, Waleytaha iyo Soomaaliga. Luqadda rasmiga ee ku qoran islamarkaana ay dadka ku wada xiriiraan lana ogolyahay in xafiisyada dowladda looga adeegto waa luqadda Amxaariga. Wadanka Kenya waxaa ka jira in ka badan 30 luqadood oo ay ku hadlaan dadka wadankaasi degan. Sidoo kale waxaa jiri karta lahjad u gaara qowmiyadaha qaar oo si goona ay uga hadlaan. Luqadaha ugu caansan ee ka jira wadanka Kenya waxaa ka mid ah Sawaaxiliga, Kukuyaha, Gaambaha, Kisiiga, Garyaamaha, Masayda iyo luqadda Soomaaliga. Sawaaxiliga ayaa ah luqadda rasmiga ah ay ku wada xiriiraan dadka wadanka ku nool, islamarkaana luqadda lagu wada macaamilo xafiisyada dowladda iyo goobaha waxbarashada iyo adeega guud. Sawaaxiliga waa luqad qoran ee wadanka ka jirta, halka qowmiyadaha kale ay mid walba gooni uga hadasho luqad iyada u gaara ama lahjad iyada u gaara oo aan qornayn. Wadanka Eritrea waxaa ka jira gudihiisa sagaal luqadood oo kala duwan, luqadahaasoo ay ku hadlaan qowmiyado kala duwan. Qowmiyad walbana waxay si goona uga hadli kartaa lahjad iyada u gaara Oo ay qabaa'ilka sii kala yeelan karaan. Tani waxay tirada ka dhigaysaa mid badan. Luqadaha ugu caansan ee waddanka ka jira Eritrea waxaa ka mid ah Amxaariga, Carabiga, Tigreenga, Tigreega, Saaxaha, Cafarta, Bajaha, Kumaanaha, Naaraha iyo luqadda Amxaarada oo ah luqadda qoran dadkana ay ku xiriiraan, islamarkaana looga shaqeeya xafiisyada dowladda iyo warbaahinta rasmiga ah. Dadka degan Geeska Afrika. Dadka degan Geeska Afrika tir ahaan waxaa lagu qiyaasaa 184,800,000, waana tirikoob la sameeyey 2020-kii. Waxay 15% ka yihiin tirada guud ee dadyooga ku nool qaaradda Afrika oo dhan. Etoobiya oo ah wadanka ugu dadka badan Geeska Afrika waxay tiradeeda gaaraysaa ilaa 120 milyan oo qof. Tani waxay ka dhigan tahay in 60% dadka ku nool Geeska Afrika ay yihiin Itoobiyaan. Wadanka labaad ee dadkiisa ugu tirada badan yihiin dadka Geeska Afrika waa wadanka Kenya. Dadkiisana waxaa lagu qiyaasaa ilaa 52 ilaa 53 milyan oo qof, waana tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkii 2020-kii. Tani waxay ka dhigan tahay in 28.5% dadka ku nool Geeska Afrika ay Kenyaan yihiin. Wadanka saddexaad ee ugu dadka badan dadka degan Geeska Afrika waa wadanka Soomaaliya. Tirada dadka Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa ilaa 17 milyan oo qof, waana tirakoobka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka kooban waqooyi iyo koonfur. Tani waxay ka dhigan tahay in 9% dadka degan Geeska Afrika ay yihiin Soomaalida Jamhuuriyadda. Tiradan kuma jirta dadka Soomaalida ee degan Itoobiya ama Kenya ee juqraafi ahaan ka tirsan wadamadaasi wixii ka dambeeyey 1960-kii. Sida la filaya, tirada dadka Geeska Afrika waxay saameyn doontaa korriimo aada u weyn, iyadoo ay ka mid tahay meelaha ugu korriimaha badan caalamka ee sameeya korriimo joogta ah. Waxaa la finayaa 2050-ka markii la gaaro in ay laba jibaarmi doonto tirada ku nool dadka Geeska Afrika. Wadamada Geeska Afrika ayaan mid mid u arki doonaa hadda. Geeska Afrika wuxuu ka kooban yahay wadamo shana, kuwaasoo kala ah Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, Eritrea iyo Jabuuti. Mararka qaar waxaa Geeska Afrika lagu daraa wadamada Suudaan iyo Uganda, laakiin kusoo daridda ma aha mid joogta. Badka ay ku fadhiyaan shantan wadan ee ah Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Eritrea iyo Jabuuti waa 2.5 milyan oo kilomitr isku wareega ama 2.5 milyan kilomitr. Wadanka ugu dadka badan uguna dhulka weyn waa wadanka Etoobiya. Waxay ku fadhisaa 45% dhulka Geeska Afrika. Kadibna waxaa ku xiga wadanka Soomaaliya oo ku fadhiya 26% dhulka Geeska Afrika, waana marka laga hadlay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aysan ku jirin dhulka kaleynta guud ahaan. Jabuuti ayaa ah wadanka ugu badka yar uguna masaaxada yar wadamada Geeska Afrika. Badka iyo culayska uu hayo dhulka Geeska Afrika wuxuu meel laxa kaga jiraa Afrika marka loo fiiriyo inta ku nool halkii kilomitir oo isku wareeg ah. Celcelis halkii kilomitir oo isku wareega Geeska Afrika waxaa ku nool 70 qof. Etoobiya halkii kilomitir waxaa ku nool 99 qof. Kenya halkii kilomitir waxaa ku nool 89 qof, halka Soomaaliya halkii kilomitir ay ku nooshahay 23 qof. Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa la asaasay sanadkii 1960-kii. Waxay ka samaysantay isutagga laba gobol ee waqooyi iyo koonfur oo isu tegey, kadibna noqday waxaa loo yaqaana Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gobolka waqooyi wuxuu xorriyadiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, halka gobolada koonfurka uu xorriyaddooda ka qaateen wadanka Talyaaniga 1-dii Juulaay isla sanadkii 1960-kii. Waxaa sidoo kale habeenkaasi dhacay israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, iyagoo sameeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhulka badka ay ku fadhiso Jamhuuriyadda Soomaaliya waa 637,657 kilomitir oo isku wareega, waana wadanka labaad ee ugu dhulka weyn guud ahaan Geeska Afrika. Soomaaliya waxay xuduud la leedahay wadamada Etoobiya 1600 oo kilomitir, Kenya 682 kilomitir. Sidoo kale Soomaaliya waxay xuduud la leedahay wadanka Jabuuti, xuduud dhirarkeeda ay gaarayso 58 kilomitir. Soomaaliya waxay leedahay xeeb uu dherarkeeda gaaraya 3333 kilomitir. 1000 ka mida xeebahaasi waxay ku taallaa Badda Cas, halka tirada inta soo hartayna ay ku taalla Badweynta Hindiya. Xeebta Soomaaliya waa midda koobaad ee ugu dheer guud ahaan Geeska Afrika, waana midda labaad ee ugu dheer dhammaan wadamada Afrika. Tirada dadka Soomaalida hadda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 17 milyan oo qof, waana tirakoobka ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya ee midowday.
Waqooyi iyo koonfur, waana wadanka saddexaad ee ugu dadka badan Geeska Afrika. Waxaa ka horeeya wadamada Itoobiya iyo Kenya. Caasimadda Soomaaliya waa magaalada Muqdisho. Tirada dadka ku nool magaalada Muqdisho waxaa lagu qiyaasaa 2 ilaa 3 milyan oo qof. Waa magaalada ugu dadka badan wadanka Soomaaliya guud ahaan, waxayna ka kooban tahay 17 degmo. Sida la aaminsan yahay, magaalada Muqdisho waxaa la aasaasay qarnigii 10aad ee miilaadiyada. Xukunka magaaladaasi waxaa soo maray dadyow kala duwan oo aan ka xusi karno Carab, Beershiyaan iyo Soomaali ka hor inta aysan noqon caasimadda dhulka Soomaalida ee Talyaaniga uu gumaysto. Inta aysan Soomaaliya burburin ka hor sanadkii 1991-dii waxay ka koobnay 18 gobol, kuwaasoo kala ah Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool, Sanaag, Nugaal, Bari, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Dadka Soomaalida iyo deegaameyntooda. Guud ahaan wadanka Soomaaliya waxaa loo arkaa wadan dadkiisa ay meel dhexaad yihiin. Laguma daro wadamada ay dadkiisa yar yihiin, sidoo kalena ka mid ma ah wadamada dadkiisa ay badan yihiin. Sidaa daraaddeed shaxda wuxuu kaga jiraa meel dhexe. Sidaasi si lamida waxaa aada u kala weyn dadka iyo dhulka Soomaaliyeed, sababtaa dhulka Soomaaliyeed waa mid aada u weyn, laakiin dadkiisu ma aha kuwa sidaa u badan. Korarka dadka Soomaalida wuxuu ku badan yahay meelaha biyaha leh, taasoo ka dhigan in mar kasta oo aan soo aadna dhinaca koonfurta ay sii badanaysa dadka Soomaalida ee ku nool deegaanadaasi. Tani waxay ka dhigan tahay in koonfurta Soomaaliya ay ka dad badan tahay dhulka intiisa kale ee Soomaaliya. Tirada dadka Soomaaliyeed aad ayay u badanaysaa marka la barbar dhigo Afrika iyo adduunyada inteeda kale. Tirada ilmaha dhalanaya Soomaaliya waxay ka dhigan tahay 42 cunug kunkii qofba, taasoo ka badan marka la barbar dhigo Afrika oo noqonaysa 33 cunug kunkii qofba, halka celceliska adduunka tirada ilmaha dhalanaya ay tahay 19 cunug kunkii qofba. Sida la aaminsan yahay, dhulka Soomaalida waa dhul ku fiican bacriminta, aadna loogu tarmo, waana midda keenaysa inay dad aada u badan ay dhashaan sanad walba. Dhanka kale, waxaa aada u badan dadka dhimanaya sanad walba, iyadoo loo sababaynayo colaadaha, abaaraha iyo adeeg caafimaad oo aan si hagaagsan uga jirin Soomaaliya. Celceliska tirada dhimashada dadka Soomaalida waa 14 qof kunkii qofba, taasoo tir ahaan aada u badan marka la barbar dhigo adduunyada inteeda kale oo ah 8.2 kunkii qofba. Dhanka kale, waxaa aada u badan dadka ka qaxaya ama ka tahriibaya Soomaaliya marka la barbar dhigo celcelisaan wadamada kale ee Afrika, iyadoo sabab looga dhigi karo dagaalada sokeeye iyo deganaanshaan la-aanta wadanka Soomaaliya wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-dii markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Hubaanti la-aanta, abaaraha iyo colaadaha ayaa sababay in kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeeda inay isaga tahriibaan wadankooda, iyaga oo qaarkood ku dhammaaday badaha iyo saxaraha, waana midda sare usii qaadaysa in tirada dadka dhimanaya ee Soomaalida ee heer sare kaga jirto wadamada adduunka. Guud ahaan dadka Soomaalida waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, iyadoo tirada dadka waaweyn iyo kuwa caruurta ay yar yihiin. Kuwa dhalinyarada dad ahaan, celcelis dhalinyarada dadka Soomaalida waxay tirada guud ee dadka ka yihiin 70%. Marka aan dhinacaasi ka fiirina, bulshada Soomaalida waxaa lagu tilmaami karaa bulsha dhalinyaro ah. Tirada dadka Soomaalida guud ahaan wadanka Soomaaliya waa wadan meel dhexaad ah marka la barbardhiga dadkaysa oo yar. Shaxda hoose waxay noo muujinaysaa tirada dadka Soomaalida, gaar ahaan kuwa degan Jamhuuriyadda Soomaaliya, laga soo bilaabo 1950-kii ilaa maanta. 1950-kii Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa deganaa 2,200,000. 60-kii waxay noqdeen 2,800,000. 70-kiina waxay noqdeen 3,600,000. 80-kii waxay noqdeen 6,400,000, halka 1990-kii ay noqdeen 6.5 milyan. 2000 waxay noqdeen 7,300,000. 2010-kii ayay waxay ahaayeen 9,300,000. 2020-kiina waxay soo gaareen 15 milyan. Hadda 2023-da iyadoo la marayana waxay joogaan 17 milyan. Habeen dambe iyo magaaleynta Soomaaliya. Aad ayaad u mahadsantihiin. Mar walba ku xirna bartayda Taariikhyahan Media.